Ciidamo beeleed badan oo urursan baa jira. Dhibaata way jirtaa, dhibaatadaas laakiin wax weyn maaha, waa wax la xallin karo oo xukuumadda xallin karto. Waxaana la yidhi laba shirkadood baa keeni jiray magaalada oo diyaaraddu u imaan jirtay. Waxaa la yidhi labadii nin shirkadood shaqayn maayaan. Waxaa la siiyey qaadkaad keeni jirteen nin xildhibaan deegaan hore lo odhan jiray Sisto oo reer Hargeysaa iyo nin la yidhahda Liibaan Yuuro. Waxaa la yidhi ninna madaxweynaha siiye warqadda u qoray, siduu lagu yidhi ninkan duulistii hawada jooga Cumar Cabdilaahi. Markaanu weydiinay ku nidhi waraaqdan ila laba shirkadood baan ku keeni jirnay, shirkadda 571 iyo shirkaddaa Jabutaawo baan ku keeni jirnay, in Afdiliyo ina Jabutaawo baa keeni jiray. War innagaa waxaan keeni jirnay waadna ogeyde, diyaaraddan annagaa lahayne, maxaa khaldan? Wuxuu yidhi nina madaxweynahaa siiyey, ninna badhasaabka gobolka Sool baa siiyey. Madaxweynaha gartay badde, badhasaabku gooruu ganacsiga dhex galay oy qabyaaladani qaaday dee ma garanayo. Badhasaabku waa nin maalinkiina Laascaanood jooga, habeenkiina Burco deganoo u carraaba, gobolkana isagaa ka badhasaaba. Meeluu wax ku qaybiye meel wax ku bixiyena garan mayno. Nin la yidhaha Sisto Nairobi joogaa yidhi berri diyaaraddii baan soo raraya, warqaddana xukuumaddaa u qortay. Cumar Cabdillaahi markaan ku nihi waraaqdani maxay tahayna, madaxweynaha u taga. Madaxweynihiina waa gaari kari weyn. Laascaanood labada shirkoodee qaadi keeni jiray dee midna Dhulbahanteh, midna Isaaq baxay. Sisto dee nin qaadwalaha kuma ogeyne, nin mashruucyada iyo NGO-yada iyo waxaa ku mashquulsan baan u aqaanay. Nairobi buu naga soo wace, wuxuu yidhi Jaac Siyaad iyo militarigu haysarkeen airboortka amnigiisna militari baan ku wareejin. Sista waxaanu ogeyn militarigiiyo jaacsiyaadku inayna kala maarmin. Shalay waxaa isku dilay oo diyaarad ku qarxiyey intayada wada fadhida, ciinba maqan maahayn. Oo bal annagoo jaacsiyaadan wax isku quuri weyne, Garxijisna awalba wuu nagu jiray oo Isaaq iyo Dhulbahantan u kala lahayn oo 15 iyo 15 baa loo kala degi jiray. Sista xagguu naga soo gelaya? Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, annagaan ciidanna farin, dee Isaaqna wuu keeni jiray magaalada, Dhulbahantana wuu keeni jiray. Annagu kama lihinta Isaaq Laascaanood, dee wuu keeni jiray, waa in Afdiille. Hadday xukuumaddu Garxijisaan u diidayso, dee iyadaa garanaysa. Haddii la isku beddelayo sida sita sheegayay oo uu booskii rabo ninkaa ilma arka yihiin ee Garxajis, wuuba igu yidhiye, dee Isaaqa soo wixiisa ha soo xalisto, ha soo dhammaysto. Iyagu cidaa u soo qaybiyeenoo war laba dhayd baa degi jirayoo dee dhaydna Isaaq baa lahaa, dhaydna Dhulbahantaa lahaa. Kaayagii baa hadda laisku haystaa, qirqirba ku jira. Madaxweynaha waxaan leenahay qaybtii hore dee Dhulbahantiya Isaaq waa loo qaybsadaye, sista xaggee baan gelinaa? Haddii lagu beddelaya ninka Garxajis, dee madaxweynaha garanaya hadduu arrintaa wax ku ogayaanu. Madaxweynaha waxba ku ogaayo, qaadba wuu necbaa, qaadba muu jeclayna.
Sista Nairobi buu joogaa, berrina inuu diyaarad soo raruu doonaya. Annagana wuxuu noogu hanjabay militariga iyo jaacisan haysarko. Sista way sarkayaan, diyaarra waana kuu nahay, iimaankaanu ku qabnaa, waana ku qaabilaynaa. Intaasaan sista leeyahay. Badhasaabka gobolka Sool jooga maan jeclay inaan wax idhaahdo, laakiin waxaan leeyahay guddoomiye, dee nin Garxajisa wuu nagu jira, nin Garxajisa wuu nagu jira. Laba ninoo Garxajisana meeshu ma qaado. Haddaad leedahay midna waa mucaarib, midna waa muxaafid, dee Liibaan Yuuro shalay baasaboorada Soomaaliya ku samaynayey Hargeysa. Liibaan Yuuro shalay baasaboorka Soomaaliya buu ku samaynayey dee Hargeysa. Ma maantuu xaaraan noqda? Shalayna xaaraan buu ahaa, maantana waa xalaal miyaadna leedahay? Siday doontaba ha noqotee, hadday xitaa qabyaalad noqoto, war guddoomiye, war nin Garxajisa waan haynay, Isaaq iyo Dhulbaanteenna waxu qaybsanna. Dee nin kaloo Garxajisa ma qaadi karee, horta naga daa. Guddoomiyahana intaasaan leeyahay. Taliya Cali Barrena waxaan leeyahay, taliye, meeshan caqli iyo maskax baad ku joogtay, dadkana ku waday. Haddii system loo ka adeegsanayo oo uuna leeyahay milatariga iyo jaacisyaad haysarkeen, jawaabta adaan kaa sugaynaa. Xeradaa in badan baad joogtay, jaacisiyaadna intayadan maahee intii badneedee kula joogtaa. Hormuudka ciidamadeena ahaaye. Maanta haddii system loo kaa adeegsanayo, jawaabta adigaan kaa sugaynaa, laakiin ma dhacayso sisto in uu noogu hanjabo milatariga Somaliland. Waxay noqonaysaa taasi isku dilka inuu badhasaabku sabab u ahaa. Maantana isagaa ku yidhi soo kac, dadkuna waa beelo beelo. Guddoomiye, taad waddaa waa taa. Maalintii horaan garta kuu dhiibanaynay inteeda isdul fadhida waxay ahayd diyaaradda. Ma tii aanu isku haynay annagoo ilmaadeer isu quuri weynay baa maanta Liibaan Yuuro keentay? Guddoomiye, baladu horta dib isugu noqo. Dee nin kaloo Garxaysoo labaad ma qaadi karo. Warada guddoomiye, odayaal ma leeyahay?
Umalayn maayo mi odayaalow meeg.
War guddoomiye, war guddoomiye, rag laba male.